Inaan iskiin baro, wax kale uma soo istaagin, inaan iskiin baro qoraaga buugga aad aragtaan ee la yidhaahdo The 56 Laws of Leadership, oo ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur, oo aan rabo inaan, maxaan ku rahdaa, wax yar idinkaga sheego macnaha taariikh nololeedkiisa ama backgroundkiisa. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur wuxuu haystaa PhD uu ka qaatay Georgetown University, United States of America. Wuxuu he was the founder of chairman he, the founder and the chairman, the former chairman of the Humanities Department of Al Baha Community College of Alba University, Kingdom of Saudi Arabia. Halkaas uu degan yahay, haddana uu naga soo booqday wadanka Saudi Arabia. Hase yeeshee markiisii hore reer North America ayuu ahaan jiray. Maalin dhaweed markii mar uu weydiiyey goormaa wadankan timid, waxaan ku yidhi 1994. Marka wuxuu igu yidhi 1994 waa markii aan North America ka tegey. Marka isagoo aan North America ahaabuu hadda dib noogu soo noqday buuggaanoo qoray. Isaga iyo afadiisuba waxay profesoro ka yihiin jaamacadda hadda aan xusay oo Sacuudiga ku taalla. Marka intaas ka soko, waxaan rabaa marka inaan idiin ku yeero Doctor Cabdiraxmaan Nuur Axmed, Cabdiraxmaan Axmed Nuur, I'm sorry.
Waan idin salaamayaa reer Minneapolis. Aad baan idinku mahadinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen daahfurka. Daah la furaya ma jiro. Muxuu ahaa saxiixa aan saxiixayo buugga kan, bandhiga buugga kan. Intaana buugga yara wax ka taataaban, waxaan doonayaa in aan horta marka horeba nin lafaanshaba fallar baa maqan baa la oran jiray. Marka wiil adeerkiis ammaanaya haddaad aragtaan, far baa ku mudan. Marka waxaan rabaa in aan marka hore idinla wadaago waxa igu bixiyey buugkan in aan qoro. Inta aanan buugga wax idinka sheegin, nin baa article qoray ama maqaal, wuxuuna ninku ka qoray sharikad multinational ah, meelo badan adduunka ka degan. Ninkii sharikadoo dhan presidentaha u ahaa iyo waddan nin xukuma ayaa fooda isgeliyey. Kolkii ay iskhilaafeen ayaa waxaa dhacday raggii madaxda ahaa mid nin ka mid ah wuxuu yiri, waxaanu isir heshiisiya labada nin oo culus. Shan baan filayaa inuu yiri waanu ahayn, mid keliya oo naga mid ah oo ra'yi ka haysa si laba qof loo heshiisiiyo naguma jirin. Heshiisiintii aan isku daynay waan ku guuldaraysanay. Qof keliya oo naga mida oo ra'yi ka haysta laba qof si loo heshiisiiyo ma jirin. Kolkaas baan su-aal isweydiiye oo waxaan is iri, oo adigu heedhee laba qof ma heshiisiin kartaa? Kolkaas baan waxaan isugu jawaabay maya. Waan baxayoo waxaan jeclahay wax akhriska. Book store baan tagayoo buug baan la soo booday. Buuggu raad buu igu reebay, meel walba waan ka sheegaa, marmar baa xataa ku riyoodaa. Buugga waxaa la yidhaahdaa Resolving Conflicts at Work. Laba nin baa qoray. Buuggiisaan u waday oo u waday oo u waday, oo markaan arko mushkilad jirta oo la furdaamin waayey, waxaan idhahdaa, Allah, mushkilada tani tii Soomaalida u eg tahay, tii halkaasi u eg tahay, tii meeshaas ka dhacday u eg tahay baan idhaahdaa. Kolkii dambe wuxuu igeliyey oo yidhi, mushkilo kasta, khilaaf kasta, dhib kasta oo dhacaa waxaa sal u ah madaxda, hogaamiyaha. Mushkilo waxay baaba'daa, la furdaamiyaa, xal loo helaa, mushkiladaa laga biskoodaa kolka hogaamiyayaashu ay isfahmaan, wax fahmaan oo dhibkii wax ka qabtaan. Markaasaan waxaa yidhi, Allah, oo Soomaaliya u eg tahay. Buugga marka fikraddu markaan articleka qarinayo, fikradduna igu dhalatay, waxaa laga joogaan filayaa about 10 sano ku dhowaad. Bes waan waday oo buug raadiya oo hadda leadership raadiya Oo buur kasta koraa, buuraha buugta. Kolkii dambe saa hadba u raadinayey, midba mid iigu kaxaynayey, ilaa 400 ku dhowaad oo buug iyo article baan akhriyey ku saabsan hogaannimo. Kolkaas baan mar walba oon sii akhriyo waxaan idhaahdaa mushkilo kasta, xataa anigii xaaskaya kolkayna dhex marto, waxaan idhaahdaa waa leadership, mushkilo leadership baan idhaahdaa. Markii aniga carruurtiis qabanno, waa mushkilo leadership. Meel kasta waxaan geliyaa leadership. Qof kasta oo arka leadership ka wada sheekaysanaa ama ku soo qaadaa oo kala hadlaa, ilaa ay yidhaahdeen, "Doctoorka waxaan ka baqaynaa yaa inuu maaragta ku dhufto leadership, ma wax kale ka hadlimayo." Taariikhdaas bay ahayd taariikhdii ugu bixisay leadershipka in aan buuggaan qoro. Kolkaan arkay jaamacaddana macallin ahaa full time ah, muxuu ahaa, qayban xukumay, waktigii yaraa, waxaan arkay inaanan buugga qorin karin oo muddo dheer ugu qaadanayo. Kolkaas baan joojiyey shaqadiina ka tegay, waxaa fasax baan qaadanaya. Presidentaha jaamacadda ii yaro wuxuu yidhi, "Hanaga tegin." Project ka wada shaqaynay. Wuxuu yidhi, "Waa kuu baahannahay, waan ku barannay, hanaga tegin." Waxaan idhi, "Buugga aan qoro." Waxaan idhi, "Uur baan leeyahay, markaan dhalo baan maaragta soo noqon doona haddii Alla idmo. Marka uurkayga waa buugga, markaan dhalo babyga waxaan u bixi Leadership Baby, markaas ayaan soo noqon doona." Wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay, anytime baad soo noqon kartaa jaamacadda." Saas baan buugga ku bilaabay. Wixii uu bixiyay taasay ahayd. Haddaba marka su-aasha ee ku xigtaa waxa weeye, buugga markaan ka hadlayey waxyaabaha ugu muxuu ahaa aan ka fiiriyey. Horta intaan akrinaya waxaan idhi, waxaan aad u akhriyey Western leadership. Marka waxaan idhi, Western perspective aragtaye, Islamic leadershipkana gal. Markaasaan akhriyay Islamic leadership oo akhriyey oo akhriyey. Markaas haddana waxaa idhi, Islamic leadershipkan aragtaye, Asian leadership, Chineska, Japanese hore ilaa 7000 oo sano ka hor, iyo siday leadershipku su ahaa iyo siday wax isku maamuli jireen dhinac walba, xag military, xag dowlad, xag xukuumad, xag waxbarasho, xag dhinac walba. Taas ayaan aad maaragta u dhexgalay. Marka haddaad fiirisaan, marka dhinacaas waa dhinaca philosophiga leadershipka. Haddana waxaan ka eegay leadershipkii quantity wise ama number wise. Mar waxaan arkay inuu yahay self leadership, oo qofku siduu naftiisa u hogaamin lahaa. Waxaa la yidhi hogaannimo ama hogaamiye waxaa ugu dhib badan hawlu qabto hogaaminta uu naftiisa hogaaminayo. Kolka uu ku guulaysto naftiisa inuu hogaamiyo, way u fududaanaysaa inuu koox hogaamiyo, organization hogaamiyo, sharikad hogaamiyo, wasaarad hogaamiyo, dowlad hogaamiyo, marka community hogaamiyo, intaasoo idil. Marka dhinacna maxaan ka eegay, muxuu ahaa, xagga majaalka ama waxaa la yidhaahdo fieldska, different fields. Markaasaan waxaan arkay ahamiyad ay leedahay educational leadership, health leadership, business leadership, political leadership, military leadership, intuba inay muhim yihiin. Waxaa haddana sii eegay oo haddana itaabtay intaan wax akrinayay pastigii iyo presentiga iyo futureka. Waxaa jira sharikado afar ah, waa intaan arkay: laba Maraykanka ka furan yihiin, midna Ingiriiska, midna France. Ama marka afartaas waxay ka hadlaan futureka bay daraaseeyaan, futurologist ama companies of futurology, mustaqbalka ayay daraaseeyaan. Waa leadershipka mustaqbalku meesha uu ka guurayo, meesha loo guurayo, waxa dhici doona mustaqbalka bay aad maaragta u daraaseeyaan. Muxuu ahaa, kaas laftigeeda time baan siiyey, qaybna waa ku bixiyey. Wax yar baan rabaa inaan leadership hadduu qofku maqlo, wuxuu isla markiiba kusoo dhacay maskaxdiisa siyaasad. Laba nin oo saaxiibo nahay oo laba beelood ka kala yimid ayaa mid wuxuu yidhi, "Buugga aad qoraysaa, Doctor Cabdiraxmaanow, muxuu ku saabsan yahay?" Waxaana idhi, "Leadership." "Oo mana xukumaysaan?" buu yidhi, "Mana qabsanaysaan?" "Maya, ma idin qabsan maynee, waa la bartaa leadershipko, Waa cilmi ummad kasta ay ka faa'iidaysan karto. Waxayna ummaduhu isku dhaafaan hadba ummadi inta ay da'yarteeda u carbiso, u tababarto, u diyaariso leadershipka wanaagsan ama hoggaan wanaagga. Mid kaloo beel kale ka soo jeeda wuxuu yidhi, oo haddaad buug aan qortid oo qolo kasta gacanta u galo, soo reer hebel gacanta u geli mayo oo leadershipka wanaagsan baran mayaan? Waxaan idhi, leadershipka wanaagsan haddaad adigu xun tahay oo leadership wanaagsan la timaadoo barato, kanna uu leadership wanaagsan la yimaado, waa heshiin kartaan, waxbaa wada qabsan kartaan, waxbaa wadaagi kartaan, waxbaa wada dhisi kartaan. Dal baa idinka dhexeeya, dad baa idinka dhexeeya, diin baa idinka dhexaysa, waxyaabo badan, dhul baa idinka dhexeeya. Marka dadka wanaagsan leadershipka meel sare ka gaara ama hoggaan wanaagga barta ayaa dhibka taaganna xalliya. Leadershipku marka saddex qodob baa saldhig u ah. Qodob waxa weeye waa leaderka, waa hogaamiyaha. Qaybna waxa weeye la hogaamiyaha ama hoggaan raaca. Qaybna waxa weeye systemka ama nidaamka ee kala hagaya, ay valueska, qiyamka waxaa la yidhaahdo maaragta, principleska, nidaamka, faithka, waxaasoo dhan. Marka waxa weeye xiriirka ka dhexeeyaana hogaamiyaha iyo hoggaan raaca waxa weeyaan one is to sell and one is to buy. Alaab baa gadanaysa, alaabtaan la gadanaya iga gado. Haddaad qancisid wuu kaa gadanaya, haddaad qancisid kaa gadan mayo. Saasoo kale haddaad qancisid oo ku qancisid oo ku raacayaa, haddii maalan aan qanci weydna ku raaci mayo. Nasiib xumo hadda qancintii laysma qanciyo ee waayuu yahay. Marka taasaa qanac igu filan, inuu qansax yahay oo qurac ahayn baa igu filan. Waa nasiib xumada na haysata haddaan Soomaali nahay. Mar kastana waxaad ogaataan, mar kasta waxaa wax laga sheegaa oo la caayaa oo afka lagu hayaa hoggaanka xun ama hoggaankii yimaada wuxuu ku xun yahay baa farta ku fiiqnaa, balkan eega, kanaa ka daran, kanaa ka sii daran, meeshuu aaday fiiriya, waxa laga filaya fiiriya, waxa ka soo baxay fiiriya. Laakiin kama hadallo ee mana eedayno dadka hoggaan raaca ah ama followerska, ama inagu isma eedayno. Qofkii ma dhahayo anaa xun, sababtoo ah hoggaan ma jiri karo muxuu ahaa aan dad raaca haysan. Hoggaan ma noqon kartid haddaanan dad ku raacin oo ku raacsanayn. Marka waxaad moodaa inta badan dadku inaanu annagu dadka xun nahay oo qofkaan raacaynana aanaan wanaag ku raacayn, kii aan diidaynana aanaan xumaan ku diidayn. Soo ma garan? Nin baa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, arrin yaroo kaftan ah baa waxaa la yidhi, waxaa loo baahan yahay haddaan higlo nahay, waa beel magaceed, waxaan jecel geedahan mar walba ku halqabsadaa, waxaan ka baqayaa geeduhu aakhire markii la tago inay dacweeyaan. Geed higlaah baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, reer higlo baa waxay yidhaahdeen, aanu samaysana cayoortoy banooniga cagta noo cayaara. Qof baa ka dhimanaaday, intay meel kasta afarta qaar shanta qaarood isaga tilaabeen baa qof ka dhimanaaday. War qof baan naga dhimana, maxaan samaynaa? Inta badan waa annagee aan reer hebel aan darisnahay mid ka qaadano midka naga dhiman. Mayaa la yiri, noo kaadiya. Odayaashii baa fakerayoo waxay yidhaahdeen, si u fakerayeen, anaa mid waxay xal hayuu yidhi. Nin baa soo helay innaga ah oo turubka aad u yaqaana. Hadda banooni la cayaarayo, turub la cayaari mayo. Marka haddaad aragtaan qof madaxa, wuxuu doona ha ahaadee, waxa raaca hadduusan yahay iyo hadduu xun yahay waxa weeye waa dadkii ama beeshii. Waxa khaladka sameeya oo qofka loo saarayo ma aha, waa dadka, waa inaga. Sax weeye, waxbuu ku leeyahay ama hawsha badan isaga ayaa leh. Mithaal aan idin siiyo, dab ma bixi karaa oxygen la'aan? Jawaabtu waa maya. Dab aan oxygen lahayn wuu damayaa. Sidoo kale hoggaan xun wuu baaba'ayaa haddii uusan dad helin, dad xun hadduuna helin, raacayaal xun hadduuna helin. Marka qofkii wuxuuna awoodin ama karin Inuu keligiis ra'yi gaaro, inuu keligiis fakaro, inuu markuu fakarayo eego inuu muxuu ahaa arrinta laga hadlayo, isagoo isticmaalaya caqligiisa iyo cilmigiisa intaba. Marka muxuu ahaa, lamana joojin karo. Hoggaan xun wuu imaanayaa, shaluu jiray, maantuu joogaa, berri buu imaanayaa, mar kasta, beel kasta, degmad kasta, magaalo kasta, meel kasta. Ha dadku waa dhabo, waa kala fiican yihiin siday u kala xun yihiin, laakiin mar walba way jiri doonaan. Marka keliya leadership can only happen if other people choose to follow. Markaas keliya weeye haddayna dood ku raacin oo ku dooran inay ku raacaan. Doorashada qof la dooranayo la raacayana, ummaduhu waxay isku doortaan. Ummaddan maalan reer galbeedka qabiilay leeyihiin, laakiin qabiiladeennu waa ka duwan yihiin kuwooda. Kuwoodu waxa weeye waxaa la isku doortaa maalan maslaxad iyo dan. Waxaa leeyahay ururka macallimiinta, ururka takhtarada, ururka shaqaalaha, waxbaa la isku doortaa ka dhexeeya maslaxad. Iskuma doortaan dhiig iyo laf iyo jilib iyo suxul. Jilib waa jiraa, isku jilib baana, laakiin isku suxul baana ma jira. Anyway, marka waxyaabahaas oo idil haddaad eegtaanna, muxuu ahaa, wax xun ma koraan, ma kobcaan, kor ma aadaan, ma socdaan haddayna dad helin ee wada waxaas. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto leadershipku. Waa sidii wax koraya. Marka hore wuu dhashaa, wuu koraa, meel saruu gaaraa, wuu gaboobaa, muxuu ahaa, kolkaas buu soo dhacaa ama soo noqdaa, kolkaas buu maarata jiradaa, bukoodaa, dhintaa. Waxay la mid tahay sida qof, muxuu ahaa, markuu ilmuhu dhasho, bini aadmigu marka hore waa infant, marka hore labaadna maarata yani ilmo yar buu noqdaa, kadibna maarata murjica, kadib maaragta caruur buu noqdaa, kadib wuxuu noqdaa maarata nin dhalinyaro ah, wuxuu noqdaa garmadow waxaa la yidhaahdo ama middle age, wuxuu noqdaa ciraa ku bilaabata, oday buu noqdaa, ushuu qaataa, halkaas ayuu maaragta ku dhacaa. Mushkilada markan haysata waxaa ka mid ah buuggan uu ka hadlayo. Ma rabo inaan buugga idinka sheekeeyo wax badan, dusha un baan ka maraya. Waxa weeyaan kolka qof uu gaboobo, cudur ka soo baxdo, wuxuu u baahan yahay qof xoog leh, maskaxdiisii, caqligiisii, cilmigiisii xoog leeyihiin in loo dhiibo. Waxaa jira sharikadaha waaweyn oo Maraykanka dad aad iyo aad kartidooda iyo cilmigooda iyo leadershipkooda lala yaabay oo meel sare ka gaaray, haddana sharikaadkii fashiliyey. Maxaa guuldarada ku riday sharikaadkoodii? Waxaa ku riday waxa weeye situations buu galayaa, bay gelaysaa shirkaddii aan awal jiri jirin. Situationka wuxuu malaynayaa meeshii uu guusha ka keeni jiray buu aadayaa, ma yaqaano halka meeshuu guusha ka keeni jiray, meel kale ma yaqaano. Saasay ku fashilan sharikaadkii. Maxaa la maskaxda cusub, dadka da'yarta ah waxay samaynayaan exploration, waxay sameynayaan waa creative, shaqo badanna way qabanayaan, ma daalayaan. Marka muxuu ahaa, innaga waxaad arkaysaa caalamka islaamka, waxaad arkaysaa qof baa madaxa 80 sano buu madax ahaanayaa. Markaan taariikhda qarniga waxaan arkay nin 50 sano madax ahaa, nin markuu dhintay meydkiisii muddo la qariyey oo nin kale xukumo, saasuu yidhi, boqorkii baa saas soo saaray, kaliyoli amarkaa saas soo saaray, boqorkii baa saas soo saaray. Muddo markii dambe markii la ogaaday, wiilkiisii yaroo 2 jira ayaa waxaa la yidhi isagaa maarata loo carbinayaa. Soo garan. Haddaan hal qisa idinka sheego, exampleka qolo ahayd shiico ahayd oo la odhan jiray Duruus, maaqa inaad maqasheen, oo maaragta Lubnaan iyo Israa'iil iyo Suuriya iyo meelahaas degan, muxuu aha, Sham. Nin duruusta qoladay maaragta ay maaragta ku abtirsadaan, waxaa la yidhi 8 meelahaasu jiray, 14 markuu gaaro xukumkii loo dhiibay. Markaasuu maalin wuxuu yidhi, ha la iigu yeero waxa jenaraalada ciidamadoo dhan, ha la iigu yeero. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi, ha la wada dilo. Waa la yaabay, waa in ninka la maqlaa amiirkiisa. Markaasay gurguurteen, intay gurguurteen markaas intuu qaslo yidhi, waa cafiyey. Hadhow yidhi, waxa culimo jooga oo dhan ha la keeno.
Hala dilo. War maxaa samayseen? Waa gurguuran. Markaasay gurguurtay culimadii. Shiikha duubka weyna gurguurinaya. Waa ina cafiyo yiri, socda. Hadhow uu yidhi haweentii soo baxda oo xijaab qabta hala dilo. Haweenkii soo bixi waayey, dukaanka wax ka soo gadan waaye. Haddana wuxuu yidhi haweentii soo baxda iyadoo xijaab qabta hala dilo. Ilmo yar oo 14 jira baa ummad ku cayaaraya. Waxay garan waayeen caqligooda ilmaha yarkaa meesha ka qaado. Hadhow baa walaashiis bay isku kaceen mu'aamaro. Marka maqribka ka hor buu socon jiray baa yidhi, xoogaa soo socon jiray, soo noqon jiray. Mar buu intuu baxay baa la waayey. Waxaa loo malaynayaa in la dilay. Weliba walaashiis bay aad isugu kaceen. Waxay yidhaahdeen waaba imaam. Duruusta aad maqashay meesha ka timid markii la waayey yidhi ninkii saa yeeli jiray wiilka yarka ahaa waaba imaam haddii la waayey. Fiiriya maaragta caqliyadda ee uu maaragta bini aadmigu. Marka shan iyo 56kan qodob oo leadershipka waxaan kan keenay buugtaas akhrinayey. Dushaan mari doonaa insha Allah table of contents oo arki doontaan. Saddex qaybood bay u qaybsamaan. Horta marka hore 28 waxa bay ahaayeen 28 qaanuun iyo laba ka soo horjeeda, laba labaan isugu lamaaniyey. Rise, fall, wax kor aada iyo wax soo dhaca. Honest, dishonest, waa laba iska soo horjeeda. Ikhlaasnimo, mukhlasnimo iyo khayaano, khayaanolow ama khayaano. Maxaa ahaa success, failure, guul iyo guuldaro. Muxuu ahaa peace and war, muxuu ahaa erayo saas u ah maarata justice, injustice, erayo saa iskaga soo horjeeda weeye. 28 haddii laba lagu dhuftana waa 55. Marka buug kastoo akhriyo iyo meeshay philosophiga ku qotomo baa waxaan fiirinayay inaan waxaasoo dhan isku keeno oo qawaaniinta saasa ugu bixiyey. Maalan waxaad arkaysaa communication, miscommunication, waa laba qaanuun. Waxaad arkaysaa maalan clarity, ambiguity, wax cad iyo wax maarata qarsoon, and so on. Waxyaabahaas oo idil markaad fiirisid saddex qaybood baan isugu qaybiyey oo ka dhigay. Qayb waxa weeye arrinta la yidhaahdo qawaaniintaas ama sifooyinka qualitygaas leadershipka in la abuuro, la koriyo, muxuu ahaa la hormariyo. Qaybna waxa weeye in la yareeyo, la baabi'iyo. Maalan dishonest in la baabi'iyo, destruction in la baabi'iyo, maalan failure in la baabi'iyo ama la yareeyo. Muxuu ahaa waxyaabaha waa labadaas qaybood. Qayb maalan la rabo in la koriyo, qualities to be planted and developed, iyo kuwa kaloo ah kuwa in to be qualities to be reduced or eliminated. Kuwa saddexaadna waxa weeye qualities to be balanced. Waxba iska soo, laakiin waa inaad balance garaysa. Maalan haddii aan ku iraahdo maalan to be solid and firm and to be flexible and liquid. Solid and liquid baa u bixiyey. Kee u baahan tahay? Intee u baahan tahay? Goormaa lagaa rabaa inaad noqotid firm and strong and rigid? Goormaa u baahan tahay inaad noqotid soft, flexible and liquid? Goormaa u baahan tahay? Qofka leaderka ah inuu kala garanayo how to balance these different leadership qualities. Muxuu ahaa midda waxaan idhaahdaa mar kasta miraan wadaa, mirahaan wadana waxaa la yidhahdaa leadership seeds. Soomaaliya in la geeyo, lagu beero. Dadba waxay odhan doonaan meel waxaa jira dhul aan beera ka bixine oo nag ahe, meelaha beeraha leh hala geeyo iyo webiyada. Soo garan? Marka waxaan leenahay meel kasta in la geeyo, meel kasta lagu abuuro. Ha buuraha dushooda geeda waxaa arkaysaa ka baxay, ka baxaad arkaysaa. Marka leadership seedka dabcan leadership seedskaas ama qualities ama lawska in la abuuro, marka waxay u baahan tahay soil ama ciid saalix u ah oo ku habboon inay wax ka baxaan. Kadib dhulkii fashid, kadib maaragta waraabisid, kadib aad ka celisid waxa xun oo maaragta baabi'inaya. Marka intaas baan rabaa in aan waxyaabaha marka shan qaybood baan u qaybiyay buug oo arki doontaan. Qayb waxaan u bixiya laws of growth and death, مثلا construction and muxuu ahaa destruction, Maxaa dhisa madax? Maxaa dhisa organization? Maxaa dhisa sharikad? Maxaa dhisa qof? Maxaa dumiya? Markii aad waxaa dhisa aragtid, muxuu ahaa, destructive elementskiina waad arkaysaa, waxa wax duminaya. Kolkaas baad ka gaashaamanaysaa, wax ka qabanaysaa, isu diyaarinaysaa inaad wax dhisid, waxna dumin. Rise and fall markaad aragtid, waxaad arkaysaa individual rise, qof baa cirkaas gaaray. Waxaad arkaysaa organizational rise, waxaad arkaysaa ummad cirkaas aaday, waxaad arkaysaa dynasty, waxaad arkaysaa and so on and so forth, kuwa kor aadaya, kuwa dhacaya. Waxaas haddaad u dhabagashid oo baartid oo maarata daraasitid, waxaad arkaysaa inay muhiim yihiin, loona baahan yahay in generationada soo socda ama da'yarta mustaqbalka Soomaaliya in ay noqdaan kuwo diyaar u ah meeshii loo dhiibo oo hoggaan u baahan inay ka soo bixi karaan hoggaankaas. Marka intaas baan maaragtaa ku soo warkay ku koobi lahaa. Qaybaha kale iyo intii qaybsadan buugga baad ku arki doontaan. Wixii su-aalahana diyaar baan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin mar labaad maqal wanaagiina. Lix qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan waa dulmar. Leadershipku wuxuu yahay, taariikhdiisii, micnaha leadershipka, qaybaha u qaybsamo, leadershipka xun, leadershipka fiican, followerka xun, followerka fiican, waxyaabahaasuu maaragta ka hadlaya. Qaybtaas waxa weeye waa hordhac maaragta ama arar. Qaybta ku xigta waxaan u bixiyey qawaaniintii koridda iyo kobcidda. Waxaa ka mid ah in kor la aado ama lasoo dhaco, in wax la dhiso, la dumiyo, in la guuldaraysto, in la gaaro, positivity, negativity. Qofku inuu mar walba eego waxa xun, laakiin waxa fiican uuna arag. Koobka inta maran buu arkaa, inta buuxda ma arko. Qaybtaas. Qaybta ku xigta waxa weeye laws of decision making. Haddaa aragtaan qofka madaxdaahi mar walba decision buu gaaraa. Decision gaarayo waxaa door weyn ka qaadan kara intuu diyaar u yahay ama garanayo habka loo gaaro, muxuu ahaa, decisionska ama go'aamada ama qaraaraadka waxa dootid solid and liquid waa taa idinka sheekeeyey. Waxa weeye marka la rabo, muxuu ahaa, in uu qofku ku adkaado wixiisa, dhinac uga leexan. Taas waa mid. Dhinaca kale waxa weeye marka la rabo inuu dabco. Ha mar kasta ma aha inaad isa soo taagtid, lig iska dhigtid. Marar qaarkood waa inaad dabacdaa. Waa inaad qofku madaxda ahi uu noqdaa maalan pragmatic waxa la yidhaahdo, ama qof waaqici carabtu tiraahdo, fahmaya waxa markaa taagan iyo meesha la marayo iyo hawsha haysata. Qofka madaxda inuu fahmayo. Mithaal yar haddaan idin siiyo, muxuu ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii dagaalkii isbahaysiga oo la oran jiray Qaswat Alaxzaab ama Qaswat Alkhandaq, carab oo dhan ay u midoobeen in ay baabi'iyaan muslimiintii Madiina, reer Qadafaan qabiilkii la oran jiray ayuu wuxuu yidhi intuu u yeeray madaxdoodii, qabiil tiro badanna way ahaayeen, "Ka warrama haddaan abuurka ka soo baxa Madiina saddex meelood oo meel idin siino, dagaalkana ka laabataan?" Muxuu eegaya rasuulku? Waa laguu midoobay. Marka wuxuu leeyahay lama wada dagaalami kartaana, yareeya. Nin kale wuxuu yidhi, "Ma isku diri kartaa reer hebel iyo reer hebel? Waa dagaal kale. Qurayshtii ma isku diri kartaa?" Dagaalka ku jiray haa, Yuhuuddii iyo Qurayshtii lagu isku diray ilaa ay dagaalkii marka qola ka baxday. Marka qoladii kalena intay baqeen maaragta dagaalkii dib uga hakadeen. Marka mar walba qofka leaderka ahay inuu yahay markuu soft noqonayo, dabcayo, pragmatic, mararka qaarkood inuu eegayo waxa fog, waxa dhow eegayn. Sulxul Xudaybiya markii la yimid, Khaalid ibn Waliid qolo u wato dhallinyaro ah baa weerar ku soo qaaday meeshii ay deganaayeen muslimiintu. Waa laga qabtay, ilaa 300 bay ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Daaya, xirinina, ha xirinina, ha dilinina, waxba ku samaynina, daaya, noqda, annagu nabad baan u nimine, dagaal dooni mayne." Dad baa ka carooday. Markii ma dambe heshiiskii la dhigayay, dad muslim baa ka carooday. Waxay yidhaahdeen, "Qofkii muslimiinta ka soo carara soo celin mayno, laakiin Quraysh qofkii ka soo carara hala soo celiyo." Cumar iyo dad badan waxay yidhahdaan, "That's unfair. Qofkii annaga naga cararana la soo celinayo, kuwii ka soo cararana waa la celinaya. Ma dhici karto." Ma dhici kartaa buu yidhi. Wuu yidhi rasuulku.
Heshiiskii markii la saxiixaa, nin ordaya yimid. "Silsilad baa laygu xiray," buu yidhi, "intaasoo sanaan xiraa. Heshiiskii," buu yidhi, "hala celiyo." Waa la yidhi, waa la celinaya, soo qaylaya, "Muslimiin, muslimiin, hay celino, hay celino." Waa la celinaya. Heshiis baa dhacay. Maaragtay, qofka madaxda go'aan adag ha buu leeyahay. Wuu celiyey isagoo qaylayo, "Waa warayaa muslimhay ku haya," ayuu celiyey. Wuxuu fiirinayaa meel fog buu wax ka eegayaa. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Bikithol, dagaalkii labaad kadib buu islaamay, nin waxaa Ingiriisa. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, Sulxul Xudaybiya, dagaalkaasoo kale, nabad inay muslimiintu helaan iyo maskaxdii, dareenkii saxaabada iyo leadershipkii nebiga oo kale baa loo baahan yahay, buu yidhi. Adduunkoo dhan buu islaamku gaari lahaa, nabad ku gaari lahaa. Marka ninkii, marka waxaan ka waday, goormaad noqonaysaa soft, goormaad noqonaysaa hard? Marka markii go'aan gaaray, ballan la gaaray, hard buu rasuulku ahaa, ballankaa la fulinaya, ballankaa la fulinaya. Markii kalena wuxuu yidhi, "Heshiis ma ogoshiin?" "Maya." Kanaa la sameynaya. Marka haddaan marka maro, haddii aan maro, marka waxaa ka mid ah decision makingka head and heart. Waxa weeye, goormaa isticmaalaynaa maskaxdeenna, goormaa isticmaalaynaa emotionska? Haddaan nahay maalan Soomaali gaar ahaan, inta badan caatifadeenna iyo emotionkeena isticmaalnaa, maskaxdeenna ma isticmaalo. Waxa weeye, maxaad jeceshahay, maxaa necab tahay, yaa jeceshahay, yaa necab tahay? Isma weydiino maxaa u necab tahay. Haddaan isweydiisan, waxa weye waa reer hebel bes. Maxaa u jeceshahay, maxaa u necab tahay, isma weydiino. Xataa isma weydiino nacaybkan see lagu yareeyaa, see lagu baabi'iyaa, see jacayl lagu abuuraa, xataa isma weydiino. Waxaa kaloo ka mida maalan part and whole. Haddaad fiirisaan, muxuu ahaa, waa qaybihii, waa dul marayaa, ka wada hadlaya buugga. Waxaa jira laws of attraction and repulsion. Dadka waxa isku keena, ama leaderka iyo dadka waxa u keena, ama leaderska waxa isku keena, ama dadka waxa isku keena. Gaar ahaan leaderska ayaan aad uga hadlaya, maaragta. Waxaa ka mid ah openness, secrecy. Maxaa la rabaa inaad bannaanka soo dhigto? Maxaad qarsanaysaa? Maxaad rabtaa inaad qarsatid? Maxaa inaad qarisid ah? Maxaad inaad bannaanka soo dhigta ah? Honesty, dishonesty. Haddii aan wax ka baqayo in haddii aan sheego public, haddaan raadiga ka sheego, fiiriyaa la leeyahay, fiiriya, dadku waxay leeyihiin inaan wax xun sameeyey, wax xun sheegay, fartaa laygu fiiqaya. Haddaan qarsado, laakiin waxaan is leeyahay in yar baa ku og oo hoos isugu dhigteen. Ha, marka waxaa ka mid ah trust and suspicion. Maxaa laysku aaminaa? See nin qofka madaxda ahay, leaderku, qof trustful u noqdaa? Sideeba qofka followerka ah trustful u noqdaa? Maxaa suspicionka sameeya? See looga bixi karaa shakiga, kala biqidda, maxaa is aaminaan la'aanta? Maxaa humility and ignorance baa ka mid ah. Qof inuu humble noqdo, qofna uu kibir. Marmarka qaarkood madaxnimadu, absolute power waa absolute ama arrogance weeye. Markuu awooddaadu badataba, kibirkaaga badanaya. Adoo madaxa hadduu qof maaragta wax ku yiraahdo ama ku caayo, caradaada carooto waxay isticmaalaysaa awooddaadii baa isticmaalaysaa. Laakiin adoo aan madax ahayn waa ka duwan tahay. Marka arrogancega waxaa keena, ama maalan kibirka iyo isla weynida iyo qooqa inuu qof keeno qofka madaxda. Markaad humble tahay oo aragtid, qisaan idiin sheegaya, qisooyinka waan jeclahay. Cumar ibn Cabdicasiis oo la yidhaahdo waa khaliifihii shanaad la yidhaahdo, baa isagoo meel maraya goor habeene masjid ninku istaagay. Aha, buu yidhi, "Ma waalan tahay?" Ka mid baa kusoo booday, amiir hortaa, buu yidhi, "Maxaa dilaysaa? Anaa ka gartanayo ku istaagay," buu yidhi. "Ma waali walaalow, iyo waana kuu jeedin." Fiiriye, nin meel amiirkii dhammaa, "Walaalo, raallahu, kuuma jeedin, waa kuu istaagay, ma waalin." Laakiin xataa marmarka qaarkood qofku caqligaa ka tegaya madaxda ah, gaar ahaan markuuna aqbali karin in wax laga sheego, ha in la caayo, in waxyaalo badan. Marka qaybta shanaad waxa weeyaan loss of reality and falsehood. Xaqiiqada leadershipka oo ugu muhiimsan, ma rabo inaan waxaas oo dhan wada maro. Waxaa ka mid ah qayb aan jeclahay, awareness versus unawareness. Is-ogaansho, is-ogaansho, isbarasho. Ma istaqaanaa? Yaa tahay? Maxaa tahay?
Laga yaabaa qofku weligaa su-aasha inuu isweydiin, laakiin waxaad ku ogaan kartaa waxaa tahay, qofkaa tahay, saa tahay. Waxaad ku ogaan kartaa markii lagaa caraysiiyo kow, see tahay? Xaasku hadduu kaa caraysiiyo, see tahay? Ma waxaa la soo baxaysa awooddaada? Ilmo yar haddii kaa caraysiyaan, see tahay? Markaa carooto, see tahay? Qof cadow hadduu kaa caraysiiyo, see tahay? Cadaalad ma samayn kartaa? Ma dulminaysaa? Cadowga iyo xabiibkaa ma simi kartaa? Ma dhihi kartaa xabiibkaygaa khaldan, gartu isagay ku dhacday? Ma dhihi kartaa? Waa adag tahay. Ha qofku inuu isbarto, markuu isbarto haddana waliba isticmaalo. Waxaa u bixiyey isbarashadaas. Marmarka qaarkood qofka madaxa haduuna isqoonna is aqoonna ka daran. Waa anoo jiran, qof jiran oo madaxa, laakiin aan ogeyn inuu jiran yahay, waa mushkilo weyn. Qisaan idiin sheegaya, buuggana way ku taallaa. Economist Semmelweis, nin wuxuu ahaa takhtar ah oo General Hospitalka qarnigii 18aad ka shaqayn jiray oo ah Switzerland, Switzerland, Austria General Hospital buu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa, waxaa dhici jirtay 10kii qof oo dumar ah oo meesha ku umula mid baa dhimata. Markaas haweenkii iyo isbitaalka intay ka baqeen bannaanka isaga umulaan, oo hadhow markii bannaanka ku umushay soo gashaa isbitaalkii. Waa la yaabay mushkiladii. Ha berigii dambe buu fasax qaatay. Fasax markuu qaatay oo dhowr bilood maqnaa oo isbitaallo kala aaday si u daraaseeyo, buu soo noqday. Wuxuu arkay qaybtuu ka shaqayn jiray dhimashadii inay yaraatay. Wuxuu kala ogaaday takhtaradu inay meeshuu takhtar joogo dhimashadu badan tahay, meesha falmalyeeri ama nurse joogana dhimashadu yar tahay. Markay fakareen oo fakareen, wuxuu yidhi, maxay sameeyaan dadkan? Waxay sameeyaan qof ka dhinta bay qalaan oo ardada jaamacadda iyo baraan. Waxaa la ogaaday qofka ugu qaliinka badan inuu isaga ahaa, dadka ugu dhimashada badanna inay qaybtiisa ahayd. Markaasaa la bilaabay in gacmaha la dhaqo, disinfectant lagu dhaqdo gacmaha. Markay sameeyeen, kunkii hal baa dhimanaya, kun markay gaaraan. Bal fiiriya ninkaas madaxda ah oo dakhtarka ah, jiradu isagay la socotaa, dhimashadu waa isaga, isagaa wada. Dabcan kas ma aha, laakiin ma garan. Ka waran hadduu qof kastoo madaxa ama shirkad ha xukumo ama iskuul ha xukumo ama maalan sharikad ha xukumo ama wasaarad ha hayste, ay dhimashadu jiradu isaga tahay kan buka ugu bukaansan. Dad bukaan socodna waa jiraa, bukaan socod. Marka waxaa ka waday marka waxyaabaha ugu muhiimsan qofku inuu isyaqaano. Markaad istaqaanid waa dad kala aqoon kartaa. Waxyaabaha aad looga hadla, dad badan baa buuq qoray. Waxaa la ogaaday, awal waxaa la fiirin jiray qofka madaxda inuu qof caqli badan yahay. Hadda waxaa la yidhi caqli badan keliya wax tari maysee, waa inuu emotionskiisa, caadifadiisa xakamayn karaa. Emotional intelligent leader waa xakamayn kartaa, waa lagu caburin, waxbaa lagaa sheegaya, caburinaysa. Taasaa la gaaray marka inuu isyaqaano. Marka waxaa la yidhahdaa self muxuu ahaa management, self awareness, inuu isyaqaano, self management, inuu muxuu ahaa is hogaamin karo, isxukumi karo, ishagi karo, social muxuu ahaa awareness, relationship management and so on. Waxaas baddaas ma rabo inaan maaragta galo, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybahaas hore. Waxaa jira qayb la yidhahdo relationship, iyaduna collaboration and conflict. Maxaa keena collaborationka? Collaboration way fiican yihiin, conflict way fiican tahay, noocyaday tahay. Ha waxaasoo dhan baa ku jira maaragta kitaab. Waxaa ku jira maaragta oo kale unity, disunity. Maxaa ummad isku keena, maxaa kala qaybiya, maxaa kala wada, maxaa kala kaxeeya? Friend and foe, saaxiib iyo cadow. Haddaan su-aashaas idin weydiiyo, yaa saaxiib ku ah, oo ku idhaahdo qor, waxaa laga inaadan qorin yaa saaxiib ku ah. Saaxiib qof kama hadlay, saaxiib qof, sharikad, qolo, waddan, ummad, waxaa rabtid. Yaa saaxiib ku ah? Dhaqankeena haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa haddaa qof iskhilaaftaan cadowgaa inuu yahay. See lagu garanayaa marka Qofka madaxda ahay inuu fahmo qofka iskhilaaftaan oo dhan inuuna cadowga ahayn. Laba ra'yi oo kala duwan baa lahaan kartaan, saaxiibkaa u noqon kartaa, intaas salaataan waa kala tegi kartaan. Waxyaaba waa laga yaabaa inay maarata weyn tahay oo maala cadaawinimo abuuri karto, sax, ma diidan intaas, laakiin ma isweydiinaa marka hore yaa cadow ku ayaa saaxiib ku ah? Muxuu ahaa peace and war? Goormaad dagaal qaadaysaa, goormaadan dagaal qaadayn? Qofka leaderka ah goormuu qaadaa dagaal, goormuuna qaaday, muxuu qaadayaa? In badan haddaad fiiriso leadershipka leeyahay waxa weeye mustaqbalka ummadeenna haddaan ummadda la tababarin. Beri baani wuxuu yidhi, madaxweynaha maxaa kula talin lahayd? Waxaa kula talin lahaa, yidhi, leadership center inuu abuuro oo generationada soo socda ay ka duwanaadaan generationka maanta jooga iyo kuwii lasoo dhaafay shalay, inay ka duwanaadaan. Garanayo markuu caroonayo, waxa la markaa caroonaysid waa inaad qofkaad u caroon lahayd. Waxaa la yidhi caradu in qof caroodaa waa fududahay, laakiin waxaan fududayn qofkaad u caroonaysid iyo carada u caroonaysid intay la eg tahay iyo habkaad u caroonaysid iyo sababta u caroonaysid. Soo ma garan? Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha buu ka hadlayo. Qaybta ugu dambaysana waxa weeye wisdom, the laws of wisdom and implementation. Buuggu ama waxyaabaha aan ka sheegay quruxda badan waxay ahaan karaan theory, ha riyo lagu riyoodo, laakiin in la fuliyo, la barto, la fuliyo, la hirgeliyo, la arka mirahoodii, taasaa muhima. Ha haddii kale qof riyooday intuu seexday riyooday kama duwanaanayaan. Laakiin markii la barto kaasaa keenaya. Waxaa ka mid ah vision and action ha la dejiyo. Waxaa ka mid ah continuity and change. Ha waa jeclaan lahaa change kaliya haddaan ka hadli lahaa caaway, change kaliya ka hadli lahaa. It's very interesting and I like change. Continuity waa jeclahay, wax inay socdaan. Maxaa jeceshahay inay socdaan weligood? Maxaa jeceshahay inay isbedelaan? Task and time iyo safety and muxuu ahaa and risk. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maaragtaa walaalka iga dalbay inaan isha mariyo table of contentska ama tusmada buugga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadduu qof su'aala qabo waan soo dhaweynayaa. Waa su-aal fiican. Buugga wuxuu walaalkeenna weydiiyey, af Soomaali ma lagu qoray? Jawaabtu waa maya, waase lagu qori doonaa, waa la tarjumi doonaa insha Allah, weliba Soomaali iyo Carabi labadaba haddii Eebba idmo. Saasaan damacsanahay. Su-aal kale?
Maxaa ku dooratay 156 qaynuun oo u dhihi weyday number kale u qabsan weyday?
Waxaan maleynayaa inaan iri 28 ba ahayeen qawaan iska. Waxaan jeclahay the opposite laws. Markii hore buugga waxaan u bixin lahaa The Opposite Laws of Leadership, the opposite laws, 56 opposite laws of leadership. Micnuhu waxaan jeclahay mar haddaad haddii wax laga hadlo, fikrad, idea, waxuun laga hadlo oo qof, laba qof oo saddex annagoo ah, laba qof, qof qayb ka hadlo, qofna qayb kale, iska soo horjeedaan, waxaan jeclahay labada qof inaan midba mar iska dhigo. Waxaa jira qaanuunkan la yidhaahdo muxuu ah NLP, neuro linguistic planning. Waa interesting. Wuxuu yidhahdaa markii aad qof la doodayso saddex noqo. Marka anigu awal labaan noqon jiray, hadda saddex baan noqday waayadan dambe. Saddexda qof waxa weeye, mar waxaan difaacayaa ama caddaynayaa ama ka hadlayaa ama muujinayaa oo qeexayaa waxa aan qabo iyo siday ila tahay. Marna waxaan gashanayaa qofka iga soo horjeeda kabihiisa oo waxaan difaacayaa, qeexayaa wuxuu rumaysan yahay ama qabo. Marka saddexaadna qaadi baan iska dhigayaayo, waxaan idhahdaa, war adigu intaan kanaa ku fiican tahay, kanaa ku xuntahay, isaguna kaasuu ku fiican yahay, kaanuu ku xun yahay. Qaadi baan noqdayo, middleman. Kana wax ka qaado. Waxaa meesha ka baxaya sanamka la yidhaahdo aniga, anaa saas iri, anaa saxa, anay ila tahay, ra'yigayga, caqligayga, qoladayda, qansaxayga, saaskayga, shahaadadayda. Dad badan ba waxa laga yaaba waxyaalo badan in maaragta oo ku faanayaan. Haddii waqtigu ii ogolaan lahaa, qabiil waxaan ku hadli lahaa shan qabiil. Qabiilka adduunku khayr ma leh, midka qaba qabiilka annagu belaana haysata, aniga ay haysata, qabiilka anaa fiican, qabiilka annagaa fiican, qabiilka bini aadmiga maxaa u qaban kartaa oo wax anfacaya? Waa ka hadli lahaa haddaa waqti haysto, laakiin saasay ahaayeen markii hore 28kaas iyo ku iska soo horjeeda iyo Feker badan, waqti badan inta aan qoray waxaan u malaynayaa iyo intaan fekeray inay isla eg yihiin. Waqti aan u samaystay, awal ma fakeri jirin. Weliba waxaa la yidhi faker oo faker oo faker, saa u fakeraysid ilaa aad xanuun dareento, xanuunka fakerka. Alxamdulilah, ayaamihii hore waa dareemi jiray, laakiin kadib waxay ii noqotay exercise, adoo iska socdo maaragta bay ii noqday. Haddaa yidhaahdo saacad soco iyo saacad faker, waxaa ii fudud saacad faker. Laakiin dad badan saaxiibadii waxay yidhahdeen saacad soco baa noo fudud. Haa, waa isku fiiriyey. Hoggaan wanaagsan ma noqon karo. Waa isku fiiriyey. Waxaan intaan fadhiistay baa waxaa ka mid ah qaybta fakerka adigu isbaradii. Waxaan idhi ceebahaygaan inaan tiriyo. Intaan fadhiistay saacad meelahaas markaan fakerayaan, waxaan helay 29 ceebood oo qaarkood waaweyn yihiin. Qaybihii dagaalkoodii baan ku jiraa. Qaarna eebbahay baa igu kaalmay, waa ku guulaystay. Qaarna weli waa legdamaynaa. Soo ma garan? Marka waa kaa, waa run. Haye, su-aal kale? Ha, su-aal fiican. Buugga waxaan ugu talagalay qof kastoo akhrista. Buug mar haddaa qorto, qofkii afkii lagu qoray yaqaano oo dhan baa ka faa'iidaysanaya: Soomaaligii, Carabigii, qofkaan ahayn muslimkii, non muslimkii, qof kasta oo akhriya oo markuu akhriyo weliba ka faa'iidaysta baa ka faa'iidaysanaya. Waxaan ugu qoray marka hore Ingiriiska ugu qoray dadka badi North America jooga iyo Ingiriiska afafka looga hadlo, sida Australia iyo maalan muxuu ahaa UK iyo marta North America iyo jooga New Zealand, dadkaas gaar ahaan dadka da'da yar oo dhalinta yar inay akhristaan oo ka faa'iidaystaan, maadaama dadka da'da yar badankoodu af Ingiriis ku hadlaan. Waxaan rabaa marka inaan ku diro Carabi, maadaama dad badan Carabiga ku hadlaan, iyo Soomaali. Markii Soomaaliga la geeyo, waxaan tegey Soomaaliyaan tegey, meelo badan isku maray. Waxaan arkay dhalinyarada badankoodu, gaar ahaan kuwa iskuulka aaday, Ingiriiska Carabiga labadaba inay yaqaaniin. Qaarkood waxaa u fudud inuu Ingiriis ku akhriyo ama Carabi, waa Soomaaliga ugu fudud. Marka Soomaali lagu qoro. Marka labaad waxaan ku fakerayaa oo kale Soomaaliga in maqal iyo muuqaal aan ka dhigo oo CD cajalado loo badiyo, maadaama badankeenu aan wax dhegaysano, wax akhrin. Laakiin Carabi Soomaaligana waa soo socdaa ciidanka Eebe. Maya, ha, maya oo buugga keliya. Maalan haddii aad sharikad madax ka tahay oo buugga akhrido, nin leader aha tahay. Horta leaderadu waxa weeyaa noocyo badan. Marka waad akhriday, waxaad aragtay waxyaabo badan oo sharikadaada anfacaya inay ku jiraan buugga, oo ka faa'iidaysanaysaa sharikadaadii, hadday business ahayd, hadday health ahayd, hadday education ahayd. Laakiin arrinta xooggeedu waxa weeye leadership center, in la center kaas leadership centerku Soomaaliya gees ka gees gaaro, magaalo kasta iyo tuulo kasta gaaro. Maxaad samaynaysaa? Maalan dhalinyaro, intaanoo dhalinyaro ah, intaanoo dhalinyaro ah leadershipka siiyo maalan course bil, 2 bilood, qaarkood assignment siiyo inay sameeyaan, mashaakil xalliyaan, dhibaato taagan inay furdaamiyaan oo wax ka qabtaan. Theory kaliya maaha, itus kana aragtay se u xallin lahayd. Markaas ay noqdaan dadka wax train garaynaya, la sameeyo curriculumka laga bedelo manhajka maalan Soomaaliya oo lagu daro maado la yiraahdo madax wanaag, leadership wanaag, hoggaan wanaag lagu daro oo la baro carruurta iyagoo yaryar. Markuu barto waxa kan leadershipkuna ma aha wax intaad buug kaliya akhridid oo cabtid.
Mar baan waxaa yidhi, niyow, Tahliil ma laga dhigi karaa inta la qaso leadership Tahliil yidhahdo la cabo qofka leaderska noqonayo? Marka ma aha, waa generation. Waxaa laga yaabaa hadduu qorshe fiican socdo inuu laba generation qaato, 20 sano, 30 sano, 40 sano waqti inuu qaato. Laakiin waxa weeye mirihii seedska leadershipka inaad abuurtid. Ha sida geed la waraamiyo, geedka cambuhu imisuu ku baxaa? Yaa yaqaana beeraley ahaa? Ha, 10 sano. Ha, geedkaas imisaa la gurtaa? Ha, muddo fara badan baa la gurtaa mirihiisa. Marka qofka waxaan haysanana arrin baa idin xasuusinaya. Japan markii dhulkeedii dagaalkii labaad la baabi'iyey, warshadeedii la baabi'iyey, bay waxay yidhahdeen, maxaan haysanaa, maxaan samaynaa? Wixii caqli lahaa oo dhan baa la isugu yeeray. Waxay yidhahdeen, waxaan haysanaa hantida ugu qaalisan oo aanu haysanaa waa dadka. Hantida ugu qaalisan dahab maaha, gaas maaha, oil maaha, beera maaha, macdin maaha, waa dadka yidhaahdeen. Maxaan ku samaynaa dadkeennii? Carruurtii yaryaraa oo elementary schoolka dhiganayay, dugsiga hoose, baa waxaa la yidhi, carruurtaas waxaan fiirinaynaa ilmo kasta wuxuu ku fiican yahay. Iskuulka elementaryga ayaa waxbarayay, ma taqaaniin? Waxaa waxbarayay PhD holders, nin doctor PhD qaatay, shahaadada doctora meesha ugu sarreysa waxbarasha laga gaaro nin qaatay baa carruurta ayaa waxbaraya. Kan siyaasad buu ku fiican yahay, kan tijaaraduu ku fiican yahay, kan caafimaadku ku fiican yahay, kan halkan ku fiican yahay, kan dhaqaaluhu ku fiican yahay, kan maxay qabsadeen? 1950, 60, 70, 80, afartaas waa 10, 20, 30, 40 bay qorshe degsadeen, toban toban sano ah. 10kii sano maxay yidhahdeen? Aan qabsano dharka adduunka quality ugu fiican soo saarno. Way soo saareen. Waa 50kii ilaa 60kii. 60kii waxay yidhahdeen, aanu soo saarno muxuu ahaa waxaa kan la yidhahdo steelka. Way soo saareen steelka sameeyay warshadihii. 10kii sano ku xigay waxay yidhahdeen, aanu samaysana gawaarida. Gawaaridii bay soo saareen. 10kii ku xigay waxay yidhahdeen, aanu samaysana electronics iyo computerska. Way sameeyeen. Waa ilaa 80kii, 90kii, 2000kii, 2010kii, 30kaa sano ma hayo. Fiiri dadkaa tay fakareen bay yidhaahdeen, ummaddeennu ha aan wax qabsano. Marka maxaa la rabaa? Leadership centerkaas manhajkii waxbarashada ku dartid inuu u fakaro ilmaha yari. Malaysia example, Maxamed Maxaathir muxuu yidhi? Ilmaha Malaysia 10 sano jira iyo waxa ka yar waa inuuna gaajo weligiis gaajoon buu yidhi. Idanka Ilaahay qorshe u dejiyey, 10 sano, 10 sano, 30 sano igu talagaleen, 23 sano ku dhameey ku gaareen meeshay rabeen. Strategic planning waxa la yidhaha ama strategic leadership. Qorshe dheer, aragti dheer buu maaragta falaysid, soconaysid, korconaysid. Ma taqaanin Japan strategic planningkooda? 250 sano meelaha qaarkood, 250 sano ma aha 30 iyo 50 iyo maaha. Bini aadam shaqaynaya. Maxaan uga duwannahay inagu Japan? Iyo waxaan uga duwannahay maskaxdeena ma isticmaalno, mishiinka kan ma isticmaalno. Mushkilada weyn oo hortaagan. Haa, laba su-aalood buu weydiiyey walaalkeen. Su-aasha hore waxa weeye, leadershipku ama hogaannimadu ma loo dhashaa mase waa la bartaa? Waxay yidhaahdaan dadka leadershipka u kuurgalaa oo aada uga hadlaa, waxay yidhaahdeen 2% weeyaan inta loo dhashaa, 98na waa la bartaa. Barasho, tababar, ku foodhac, haddana baro, haddana kuf, haddana baro. Hadduu isku darsado marka qofku dhalashada uu dhashay, mithaal aan idin siiyo. Khaalid ibnu Waliid wuxuu ahaa leadership strategist, military strategist. Jaamacad kama bixin, college kama bixin, meel kale kama bixin. Markuu gaalka ahay, markuu muslimka ahaa, labadaba dagaalyahan buu ahaa. Istraatijigu dejiyay waa la yaabi jiray. Wuu u dhashay. Leader wuu u dhalan karaa qofku, noqon karaa, sax, laakiin waxaa badan in la barto. Ka waran hadduu qofku u dhasho, bartana ku daro? Lama gaari karo. Ha, lama gaari karo dadkaas. Weliba dadkaas baa la rabaa in inta la helo in dhaqaalaha loo dhiibo, waxbarashada loo dhiibo, caafimaadka loo dhiibo, siyaasadda loo dhiibo, meel kasta loo dhiibo, loo dhiibo, loo dhiibo.
Taasi waa middaas. Midda kale uu yidhi, maxaa naga hortaagan? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofna qowlkiis buu hadlaa, qorina qiciis buu uraa. Haddii maalan aniga aan lay tababarin oo laygu tababarin leadershipka wanaagsan wuxuu yahay, haddaan tababarkii lahayn, skillskaasa iga maqan, waxbaa iga maqan. Marka ma samayn karo, diyaarad ma wadi karo, soo ma garan, qof ma qali karo, ha skillska iga maqan. Ha takhtar adoo ah maalan lagu maarata takhtaradii ku dhacay, haddana wax qal, diyaaradda imtixaanka loo galay adoo ku dhacay, haddana maarata waa adag tahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo passing leadership test, imtixaan in laga qaado, imtixaanka la yidhahdo leadershipka, leadership test ma la galo. Jaamacadaha Maraykanka baa u kuurgalay. Jaamacad Maraykanka ku taalla oo aan arkay jaamacadaha aan galay website-kooda oo aan lahayn leadership center ama leadership programs ma jirto. Jaamacadaha waaweyn ama leadership center bay leedahay, leadership programs bay leedahay. Why? Waxaa la rabaa mustaqbalka dadka la rabo inay leadership roleka qaataan inay diyaar la diyaariyo. Maxaa qofku iskuulka u aadaa elementary, primary, muxuu ahaa grade 1 to 12, K to 12, kadibna laba maarata sano muxuu ahaa ah college ama 4 sano jaamacad. Muxuu ku darayaa? 12 sano iyo muxuu 4 sano, 18 sano, 16 sano aan leeyahay. Waxaa loo diyaarinayaa qofkaasi meesha uu ka geli lahaa society-ga, waxa uu ku biirin lahaa, qaban lahaa baa loo diyaarinaya. Leadershipku waa is the most important waxa weeye field loo diyaariyo. Aniga waxaan qabaa takhtar ka muhiimsan, engineer ka muhiimsan, macallin ka waxaan ka muhiimsan baa qabaa leadershipku. Xataa educational leadership haddaad fiirisid iyo qorshaha loo dejinayo mustaqbalka, ummad waa tegaysa, waa ka haray, ummadana waa haraan. Ummadda harta waa ummaddan leadershipka u diyaarin da'yarteeda diyaarin. Taasaa keenaysa haddaad diyaarisid, diyaar noqotid, waad qaban kartaa, wadi kartaa. Haye, su-aal kale waa la dhimay. Haa walaal.
Aad iyo aad baan uga helay maaragta muxuu ahaa buuggan. Ma jira sidaad u fikiraysa iyo buugga waxaad ku qortay, ama ha dhinta ama ha noolaado, qof Soomaaliya oo tiri leadershipka waa ku sifaysan yahay, ma jira?
Sideedaba qof kasta oo Soomaaliya, maalan waxaad ka soo qaadaa Soomaaliya dadkii soo maray taariikhda markaad fiirisid, qof walba meel buu marayay taariikhda, halkaas soo maray, halkaas soo maray, kaas soo maray, halkaas soo maray. Intaan fadhiistay qof kasta waa ku fakeray, dad badan baan ku eegay, dad badan baan ku eegay, gaar ahaan dadkii hore aad baan ugu eegay, ku eegay, ku eegay, ku eegay. Dadka qaar maba aqaaniba, in yar baan ka garanaya. Laakiin arrinta ah fashalku ama leadershipka in la rabay leadershipkii la rabay gaaro ma jirin. Inta sax weeye, waxaa jirta waxa la yidhaha situational leadership. Mar baa loo baahan yahay, aqalkaagii baa gubanaya, kaca baa tiri, dadkii baad kicisay, adaana madaxu noqday. Way jiraan in bay socdeen, in bay kafaaxeen, in bay dagaalameen, aakhirkiina maalan fashilmay. Marka muxuu waxaa la yidhaahdaa qofku madaxdaahi markuu fashilmo, haddii ama la dilo ama uu dhinto ama uu fashilmo, laga kala yaaco, laga tago, haddii la wado hawshiisii ma dhiman ninkaas, weligii soconaysaa. Mithaal yar haddaan ku siiyo, taariikhda islaamka aad u aqriyo, waxaa la yidhaahdaa afar madhabood baa jirta, la yidhahdaa Shaafici, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa la yidhaha maxay afar caaway kuwii kale afar keliya way badnaayeen? Maxay afartaasi meel kasta adduunka u gaareen, kuwii kale loo maqlay? Kuwa la cilmiya baa jiri jiray oo waqti qaarkood la noolaayeen, ardayna yeelan qaada cilmigoodii, fiqigoodii qaada, adduunka gaarsiisa. Qofka liidarka ah hadduu wax bilaabo oo dabkiisu daba sax, taariikhdu waa xusaysaa, arrin buu bilaabay wanaagsan, wuu waday, meel buu ku jabay markuu muddo shaqaynayay, ha wanaaggiisa wuu leeyahay. Ha Laakiin inay socoto waa waxyaabaha wuxuu isticmaalayaa leadershipka qualitieskiisa tii ahayd inborn, so marka innate waxa Ilaahay ku abuuray buu isticmaalayaa leadershipkaas, laakiin traininga kale iyo culumtii kale iyo ma haya taas. Maalan waxaa arkaysaa qof leader ah oo wuxuu dumay iyo ciidamadu dumay iyo arkay yaabaysid, laakiin haddana dadka sida loo kasbado rebellion, dadkii qaarna waa ku soo qaarna waa ka cararaya. Wuxuu kari waayey the loss of attraction, dadka inuu soo dumo. Maxaa dadka cayrinaya? Maxaa qof kaaga cararaya? Qaar waa ku soo dhaweynayaan, waa ku jecel yihiin, qaar waa ku neceb yihiin. Marka leadershipku waxa weeye waa balanced. Waxaasoo culuma buu isku keenayaa. Marka waxaan ka hadli doonaa taasaa marka xooggayga saaray. Qof gaar ah oo Soomaaliya soo maray taariikhda kama hadlin. Waxaan rabaa inta la akhristo kuwa soo socdaa inay fahmaan oo tusaan dadka wax. Ha, waan jeclahay networking iyo websites iyo Twitter iyo Facebook iyo everything oo social media. Successka iyo failurekuna wuxuu ku xirnaan doonaa dadka youthka ah oo aan ka gado ideada tan, dadka dhalinta yar oo aan ka gado. Soo ma garan? Dadka yaga waaweyn waxa weeyaan nolol ka fiican meeshaas. Haddaan dad yaryar da'yara aan ka gado arkaan ahmiyaday leedahay. Ilaa hadda dad yaryar baa jira, tiradoodu haba yaraato, laakiin website sameeyey leh waan wadaynaa hawshatan. Waxaan idhaahdaa hawshu waa hawshiinnii, ogaada hawshaani hawshaydii maaha, waa hawshiinnii. Haddaad tihiin dhallinyaro, dhallinyaro waa hawshiinnii, waa mustaqbalka dadkii hogaamiyaasha ahaan lahaa, waa hawl idin sugaysa. Waxaan idinku biirinayaa intaan yartahay researchinga yarkaan sameeyaa idinku biirinayaa. Hawshu waa hawshiinnii, shaqadu waa shaqadiinnii. Soo ma garan? Wixii aan qaban karo oday qaban karana wuu qabanaya, laakiin waa hawshiinnii dhalinyaro. Youth leadership, anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliya si meel walba loo dhiibayo 40 iyo wax ka yar inay tahay baaban jeclaan lahaa, 40 sano iyo ka yar. Layga yeelmay waa ogahay oo waxaa leeyahay dad badan oo waaweyn oo xigmad hayaa jira. Xigmadda waxaan odhan lahaa ka qaato, dhegaysta, hawshana wada. Marka aad baa umahadsan tahay. Taas waa ku tala jirnaa. Waxaan weliba kugu soo dhaweynayaa ka qayb gashay, qayb qaadatid. Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.